Yihiin Puntland baa dhulka badbaadisay, laakiin beri hore dowladda Somaliland noqon lahayd.
Mar hadday Puntland dhulka badbaadiso, lama dhihin adiga Somaliland isku kay mid baa tihin intuu Xamar firdhiya fadhiistay.
De waa ilduuf siyaasadeed amba tan nin Dhulbahantaa miya right now qof Puntlander iga dhiga. Tas meel cid Puntlander iga dhigta haddaan heli lahaa, wallahi way ducayn lahaa. Laakiin calanka Puntland anoo Dhulbahantaa imka haddaan qato waa ka qajilayaaba. Qof dad baaba looga tegey inta la wada dhistay. Kii Somaliland waan ka qajilayaa, kii Khaatuma shaqayn mayso. Adduunyadan Ilaahay mayna adduunka nagu ciqaabaan annaga naloo abuuray. Anagu maxaanu nahay?
Ani su'aalaha maskaxdayda horta ka guuxaaya, Darwiishow, haddaa garan kartid inaa igaga jawaabtid aan jeclaan lahaa. Adduunkana nabad iyo nolol wax la dhahaa jira. Nabad iyo nolol, qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay inuu nabad ku noolaado, nololna inuu helo. 24 saac haddaa dhahda anigu dagaal ujoog baan ah oo waa dagaalamaya oo dagaal baan ku dhex jiray, horta waa itixaamada adduunka ka mid tahay. Qofka bini'aadanka ana yaa ku xukuma iyo yaa la joogtaa iyo muhiim ma aha. Xaggee ku noolaan kartaa? Nabad ma heli kartaa? Cunugaaga waxbarasho ma ku heli karaa? Adiga dhakhtar ma heli kartaa? Nabad iyo amni ma ku noolaan kartaa baa fiican. Laakiin haddaa dhahda habar yar 24 saac waa dagaalamaya, waa dhibaato. Ereygan hartinimada oo lagu celcelinayo maanta dhan, harti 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 lagu haayo, hartidee hadduu hal mar kuu shaqeeyo mar walba kuuma shaqaynayo. Mar walba habar hartinimada kuuma shaqaynayso. Reerka Isaaqa inay magaalada iska leeyihiin waa loo saxeexay, dadka u saxeexayna ma dhegala'ayn, igamana indhayareen, igamana dhegala'ayn. Ta kale habarin, magaalada Ceergaabo waxaa ku nool Gahayle qolo la dhaho, waxaa ku nool Warsangeli, waxaa ku nool Isaaq. Way Dhulbahanta uga dhigtay Ceergaabo? Maxay ugu saacadda ugu istaagtay magaalada Ceergaabo? Adiga markaa gurigaaga ka soo baxdid, Darwiish 77 aa lagu dhahaa. Akoonkaaga waxa ku jirana waad ogtahay, dherarkaagu intuu la egyahayna waa ogtahay, dhaqaalahaaga intuu yahayna waa ogtahay. Haddaad dad kale wixiisa ku xisaabtantay waa dhibaato. Midda labaad oo aan ka hadlaayo, haddii magaalo aa wax ku leedahay aad ku dagaalamaysid gobolka Sool oo aad magaalo madaxdeeda fadhidid, Caynabo baa ka maqan. Gobolka magaalo madaxdeediina adaa jooga, Caynabo maa weerartid ood Sool aad wada dhammaystirtid? Ka soo tag gobolka Tag Dheer. Haddaa magaalo madax kale raadinaysid oo aad rabtid laba gobol inaad maamul ku noqotid, gobolka Tog Dheer Buuhoodlaad ku leedahay oo degmo ah. Maxaa Burco u qaban laada? Burco maa soo qabsatay? Burcaaba kuu dhowe oo halkaasna gobol kale ka raadis, ila degmaad ku leedahay. Ceergaabadaanaad u socotid iyo gobolkan Sanaag xaba degmaa habar kuma lihid. Waa xaqiiqada marka laga hadlo, hal xaboo degmaa kuma lihid. Meeshaan la dhahaayo Burco, gobolka Tog Dheer degmaad ku leedahay, maad qabsatid magaalo madaxda Tog Dheer oo Burco ah oo halkaas maamul goboleed buuxa ku noqotid, oo laba gobol aad Sool iyo Tog Dheer aad isku haysatid? Haddiiba aad rabtid dad xoolihiisa inaad xoog kusoo qaadatid oo dhul dad leeyahay aad qabsatid, maxaa ka soo uray gobolkan Sanaag? Waxaa kuu soo haray reerkan Warsangeliga ah. Reerkan Warsangeliga ah labo saxeex bay kala haystaan. Saxeex 98-diiba iyagoo Harti ah waxay la galeen dadkii Hartiga ahaa oo reer Puntlandta ahaa oo shanta gobol wax ku samaystay. Saxeexna 93-diiba waxay la galeen dadka Ceerigaabo degan oo in la wada noolaada magaaladan ay Isaaq xukumaan. Dee labadii saxeex weli kamay bixin. Warsangeli banaankaa taagan oo dhahaya Puntland habar waa ka baxnay oo ma rabno lama arag, oo oday ah. Iska daa wiil yaro meelaha ordaaye iyo calal lala orday iyo wax la qaatay iyo doorashadii Puntland baa ka dhacday saddexda degmo. Ninkii baarlamaanka xukumay wuxuu fadhiyaa magaalada Nairobi, beesha caalamku saddexda degmo wax kaga raadsanaya. Waa nin Puntlander. Shalayna doorashadii qof iyo codkaa ka dhacday, haddana kursiga uu ku fadhiyo odayaashooda kasoo doortay Baran oo soo dirsaday. Meel ay dheheen Warsangeli annaga Puntland waa kaga baxnay oo Puntland kuma jirno oo Qaatumaan ku biirayna weligay ma arag. Qaatumana weligeed Puntland uma imaanin qof Warsangeli ah oo oday ah. Saddex jeer baa Qaatuma la dhisay, waa markii saddexaad. Mar ina Cali Khaliif Galaydh baa dhistay, markii labaadna xag la toosiyuu ahaa, markii saddexaadna waa hadda oo 33da guddi bay samaysteen. Hal odaya oo Warsangeli ah ama hal siyaasi kama soo qaybgelin. Wax aana adiga aanan waxba kugula lahayn maxaa aniga kaa dhexgeliyey? Mogta waa laga gardaran yahay reerka Warsangeliga ah. Siyaasadda Dhulbahan.
Faysay, adoo wata oon kuu daynayo, garaadku hadda bari markuu marayay dee wuu habar yar wuu ka hadlay. Waayeel hadalka waa loo saray, looma saafo. Baaq buu u diray diblomaasiyadeed hadday fahmayaan. Gabadha Baran joogta iyo Dhahar iyo gabadha Buuhodlay Boocame joogtaa ee Ingiriiska xuduuddiisii bay ku jiraan. Isaaquna waa wada sheeganayaan. Maskana madaxaa laga dilaa. Dadka weli male ma fahansanaa. Dhulbahantuu dhulka Isaaqa iyo Somaliland ubucda ugu jiraa, insideku ku jiraa iyagu, laakiin meel corner Ilaahay dejiyey, walow kaana xuduudu marto. Isaaq waa sababta aysan u saarayn ama Somaliland pressureka ugu badan 99 ay saarayso Dhulbahantaha. Maskana madaxa laga dilaa. Dhulkan haddii la caburiyo oo hargab lagu rido oo dhulkan la amajureeyo oo Dhulbahantaha la qabsado, Warsangeliga koobiyaa loo barkan maayo, loo kaban maayo. Okay, garaadku waa sababta uu leeyahay hadda ciidamo aan hartigu isku dan maahee, hartiga Puntland iyo hartiga waqooyi aynu ciidan ama sama oo harti waqooyi aynu samaysano intaan masaba la gaarin. Meesha tartan ma jiro, dee lama fahmaya. Ninkii maamulayana meel buu iska fadhiyaa. Nin siyaasi wax la weydiinaa ma jirto, qof tiktokera male, gabadh meel ka hadlaysa male. Xataa caydu waa dan, qosolku waa dan. Dhulbahantay ma 12-ka maalinta anu Dhulbahantaha wanigaa dadkaas oo dhan isku keenay buuqaya. Dhulbahanta qolal kala u fur waa buuqaya. Ceergaaba laga warramaya. Isaaqi waa mawjad, Isaaqi Dhulbahantina waa mawjad. Labadaa mawjadood baa 20 ilaa qiyaamihiisa xoqaya. Hadhowtana haddii Dhulbahanta laga adkaado, gurigoodaa loogu tegaya oo af kabta lagala dhacaya. Marka in ama ay talakeen noqdaan habarya Ama loo taliyo, maadaama aan sankaaga qurmin lama gooye baanu ka hadlanaa, habar yar. So inay wax qabtaan ma aho yidhahdaan war xataa anigu waxaan aaminsan anoo Dhulbahantaa madaxweyne Khaatumada iyo maakhinta soo madaxweynaha la siiyo, si Khaatumada iyo wax loo aqoonsado oo meesha maamul uga soo baxo hadhowta ciidamada Isaaqiiba waa sideed jirib, mid baa taliyada, sideedba talada ma hayaan. Eg, sideediiba, habar yar, talada ma hayaane. Waa laysla googoay meesha, xaasnimaa taalo, Dhulbahantiina aqoon male. Bal habar yar, go ahead, halkaana yar gacan tugaare sida.
Awri horta Somaliland, Soomaaliya 60kii bay wax isku darsatay. Haddii dhul la kala go'ayana, Soomaaliya oo dhan, Muqdisho iyo Xamar iyo waxaa kala go'aysa Hargeysa. Laascaano iyo Burcana ma kala go'ayso. Meesha la dhahayo Sanaag, Ceergaabo iyo mana kala go'ayso Hargeysa. Hadday Soomaali kala tegayso, maogtahay, dadku inay runta isu sheegaan baa fiican. Soomaali hadday kala tegayso, go'aan ay Soomaali weyn oo dhan qaadatay baa horta lagu kala tegaya. Haddii Ceergaabana la qabto, Laascaanana la haysto, Soomaaliya mid ma ahaanayso. Waa go'aanka ka soo baxay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ama Soomaali lagu kala tegaya ama lagu kala joogaya. Maxaa marka dadka dan u ah? Dadka waxaa dan u ah nabad, nabad in lagu wada noolaadaa dan ah. Nimankan Laascaano degan ee dhulkoodii way joogaan. Shalayna Dhulbahantaa joogay, maantana Dhulbahantaa jooga. Waa alxaqiiqada. Isaaq baa la iska celinaya iyo Habar Jecela weerar ah iyo Habar Jecel baa dhul Dhulbahanta weeraraysa iyo Habar Dheer Jecel dhul Dhulbahanta weerar kuma ah. Saddex jeer, laba jeer, waa markii saddexaad oo Somaliland laga bixiyo Laascaano. Markii hore, Allah u naxariistay, Garad Cabdiqani baa wuxuu yidhi: "Cigaal iga bax." "Xaggeen tagaa?" buu ku dhah. "Oog tag," buu ku yidhi. Oogtii buu tegey. Mar labaad Daahir Riyaale bay waxay keensadeen 2001kii reerkan Dhulbahantaha, iyagoo u kaambeen garaynaya oo u ololaynayo sanduuqyadii yaalaan bay Dhulbahantii Puntland ku jira weerareen. Waa laga saaray. Xabad kushka muu siinin, wuu iskaga tegey. Iyagaa doona, iyagaa soo kaxaystay. Iyagaa markii labaadna waxay keensadeen Tukaraq. Markii saddexaadna iyaga markay heshiin waayeen bay banaanka iskaga saareen. Waa xaqiiqada jirta waay. Waxa isku dhex dilay magaalada Laascaano gudaheedana waa Dhulbahante. Dhulbahantaa laga saaray, Dhulbahantaa qabsada, Dhulbahantaa sirinta fadhiya oo uu wato ina Cambaashe, Dhulbahantaa hor fadhiya oo dhahaya iima soo geli kartid. Waxa isku haysta waa iyaga. Iyaga marka maxaa laga rabaa? Iyaga waxaa laga rabaa sidii bini'aadanka inay u noolaadaan. Warsangeli waa shireen, waxay ku heshiiyeen Ceergaaban inay uu calanka Somaliland ka sugnaado, inta kalena ay Puntland ahaadaan. Hadday wax qaadanayaan, iyaga waxooda isku tashadaan. Ma rabaan inay qof wax ku darsadaan. Hadday qof wax ku darsanayaan, maamul bay ka tirsan yihiin 26-ka sano ay la fadhiyaan.
Habar yar, Habar yar, habar yar, adoo wata, ka waran anagoo Dhulbahanta haddaanu shir qabanno, declaration soo saarno, ciidamada awoodda badan ee Isaaqa ee Somaliland daraysan ee caalanka tawxiid ku qoray aanu ka horbaydhno, gebigood aan ka horbaydhno, suldaankan yaree meesha hurda soo guriga qolka kuma jebinayaan?
Habar fiiri, nimanka horta Dhulbahanta iyagaa laga rabaa inay tashadaan, iyagaa laga rabaa go'aamadooda inay qaataan. Hadday isu maleeyaan Soomaali inay isku hayn karaan, Soomaali iskuma hayn karaan. Haddii Muqdisho go'aan laga qaato oo ay dadka fadhiistaan oo la dhaho Somaliland waa go'aysaa, waxba iskuma celin karaan. Sidii shalay loo yiri laa yaa garaad, isagoo dhahaya aan umul bixino, maxaa loo dhegaysan waay hadday wax bedeli karaan? Ta kale, 15 sane, habar, Somaliland ay Laascaana ka talinaysay, Soomaaliya maxay u kala gu'i weyday? Su-aalaha horta isweydiiya. Soomaaliya kala go'aysa iyo Soomaaliya hadduu Dhulbahanta ka baxa isku soo dhowaanaysa. 15 sana looga kaambeen garaynayo magaalada Laascaano gudaheede oo xisbiyada looga kaambeen garaynayay, oo Cabdirasaaq Dowdar oo nin reer Laascaano ahaa, Cabdirasaaq in la dhaha umalaynaya, uu baarlamaanka ku fadhiyey oo garaadada ay kaambeen garaynayeen, maxay 15-ka sano Soomaali u kala gu'i weyday oo halkaan sano gudaheeda ay Soomaali isku haysa? Maxay tahay? 30 iyo dhowr sanay Soomaali burbursan tahay. Hadday awood leedahay Soomaali kala gu'i karto, 30-ka sano maxaa loo kala gu'i waaye? Dhulbahanta 30-ka sano xaguu ku maqnaa? Ilaan hadda unbaa arkayna calanka Qaatumo Laascaano.
Dowladda Puntland oo dastuurkooda ay ku qoran yihiin, Puntland baa dhulka badbaadisay, laakiin beri hore dowladda Somaliland noqon lahayd.
Mar hadday Puntland dhulka badbaadiso, lama dhihin adiga Somaliland isku kay mid baa tiin intuu Xamar firdhiya fadhiistay.
De waa ilduuf siyaasadeed. Amba tan nin Dhulbahantaa miya right now qof Puntlander iga dhiga. Tas meel cid Puntlander iga dhigta haddaan heli lahaa, wallahi way ducayn lahaa. Laakiin calanka Puntland anoo Dhulbahantaa imka haddaan qato waa ka qajilayaaba. Qof dad baaba looga tegey inta la wada dhistay. Kii Somaliland waan ka qajilayaa, kii Khaatuma shaqayn mayso. Adduunyadan Ilaahay mayna adduunka nagu ciqaabaan anaga naloo abuuray. Anagu maxaanu nahay?
Ani su-aalaha maskaxdayda horta ka guuxaaya, Darwiishow, haddaa garan kartid inaa igaga jawaabtid aan jeclaan lahaa. Adduunkana nabad iyo nolol wax la dhexaa jira.